الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Buuggan aan maanta idiin akhrinayaa, buuggan eeg intuu leegyahay, buuggaa ma jeedaa? Waan dhammaynayaa. Waxaan idin leeyahay maanta farxadde meelaan isgeeyo. Horta kursigan aan fadhiyo 20-kii bishii February ayaan ku fadhiyey. Waxaan joogaa Garoowe, ma garanaysaa? Gurigii gobtiyo gobonnimada iyo udugga ayaan fadhiyaa. Kursigan waxaan fadhiistay, waa kursigan ka fadhiistay maalintii aan soo galay Garoowe. Waxaanay ahayd 20-kii ayay ahayd, 21-kii habreed ahayd, 21-kii, 20-kii baan ka soo baxay London, 21-kii bay ahayd kursigan aan fadhiistay. Life baan ka soo galay. Dabeedna 5-tii galabnimo oon maqrib la adimin baan ayaan ka carraabay. Gabadhaan inaadeertay ah ayo oo harti ah oo Al Cumar Maxamuudiya ah oo habaryarna u ahay, eedooyinkay iyo oday adeeradaa soo horreeyey, ayaan gurigeeda ayaan ku degay maalintii. Dabeedna 5-tii galabnimaan gurigeeda gaadhiga ka fuulay. 6-dii subaxnimo maalintaa 5-tii galabnimo dhexdeediina waxaan tagay meesha la yidhahdo Kalabaydh. Halkana hadiyad bay iiga sii dhiibtay iyadu. Horta kursigaan maalintii fadhiistay dib dambe umaan soo fadhiisan oo kuma soo noqon. Maanta anigoo xinaysan oo labisan baan kursigii imid. Labadii gabdhoodii hareerahay fadhiyana way iga fadhiyaan. Maanta waxay ii tahay maalintaas maalin welwel ah oo xusun ah oo oohin ah oo murugo ah bay ii ahayd, waayo Laascaanooda xabaddu ka dhacaysaan ku socday. Maantana waxay ii tahay farxad. Labadaba Ilaahay baa bixiya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa. Allaha maalintaana igu simay, maantana igu simay baan u mahadnaqayaa. Ilaahay baa iskale. Haddii aan intaa ka gudbo gurigan aan maanta joogo, anigu maalintaan joogay London ee dagaalku bilowday, maalin maalmaha ka mid a anigoo shaqo ku jira ayaa waxaa isoo wacday, haddaan halgankayga in yar dib ugu noqdo, gabadh in adeertay ah oo joogta London. Maalintaa maalintii ku horreysaan life galay oo ka hadlay arrinta Laascaanood. Mana aanaan soqon gabadhaa, isku xaafadna waanu deganayn. Maqsuud Sheekh Cabdi waxay tidhi, "Maxaad u hadli weyday oo usoo bixi weydo, xaafadda u iman weydo, lacag u ururin weyday oo noogu iman weydeen?" bay tihi. Waxaan ku idhi, "Kadaloobkaaga nin arkayo looma saro joogsado, idinkaa tol ah, ma inaanu oyno idiin nimaadnaa rabteen? Idinku soo baxa," baana ugu jawaabay. Waxay tidhi, "Noo samee qol oo noo anigaa dadka kusoo guraye, admid iga dhig." Waan sameeyey. Meesh bay ka bilowday. Aniga habeenkii maalintaa markii aan sameeyey, maalintaasaan waxaan bilaabay istikhaarada, inaan istikhaaraysto. Ilaahayna wuxuu i waafajiyey inaan soo baxo, wiilashaydii la soo dardaarmo. Halgankayga markaa 2007 ilaa maanta Laascaanood, ama qaadhaan bixiye aan noqdo, ama aan muxuu ahaaye ka hadlo, ama aan marba heerba iisoo joogto, ama aan marba aan wado, ma garanaysaa, muxuu ahaaye wacyigelin, mar walba heerba ii joogtay. Laakiin maalintaasi waxay ii ahayd maalintii go'aanka ugu weyn aan qaatay inaan la iiga sheekeyn waxaa ka dhacaya, anigu aan ka sheekeeyo haddii Ilaahay igu simo. Bal maalintaan istikhaaraystay, jacaylka Ilaahay qalbigayga ku riday inaan tago, waxaan islahaa oo wallaahiya waad ku dhimanaysaa. Yacni sida aan u soo qadinaayoon u jeclaa mar qura inaan gaadho. Gabadha halkaa fadhida waxay ku tiri, "Habarin caawa hoyo." Markay airportka iga soo qaaday, "Hoyo, 2 habeen iska joog." Waxaan ku idhi, "Maya, waan tegayaa, waan tegayaa, waan tegaya." Waan ku maqiiqnaa. 19-kii baa nimid, gurigeedaan seexday, 21-kiina waan ka dhaqaaqay. Waxaan xitaa waayey gaadhi. Nin baa damca inuu iga faa'iidaysto, wuxuu igu yidhi, $400 baan kaa lacag kaa qaadanaya. Waa sababta igu kaliiftay inaan kaxaysto gaadhi yaroo dhayna ahoo inuu meelahan marmaro mooyaane wadda dheer ka bixi karin. Maanta markaa qolkaas halgankaygu wuxuu kasoo bilowday qolkaa markii la sameeyey. Gooja Cadde baa la yidhahdaa, Gooja Cadde group ee gabdhaha Daarood baa iskale qolkaas. Waxaa muxuu ahay mas-uulka ah Maqsuud Sheekh Cabdi iyo Faadimo Sheekh Cabdi, Faadimo Sacda, Sacdiyo Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed, Sacdiyo Sheekh Maxamuud, Xaawo Saxardiid, Sacdiyo Huruuse, Sakhiyo Salaad, Fartuun Shiidle, Gabdhaha aan magacaabayo waa gabdho Daarood, ma ahayn gabdho Dhulbahante. Yacni gabdhahaasi markaan idhi waan baxayaa, waxaa lagu go'aan lagu gaadhay in qalabka aan cusbitaallada Laascaanood la imanayo ay iyagu iibiyaan, oo ay soo iibiyeen qalabkii blood pressuradii iyo oxygenadii iyo yaryarada oximeterka lagu cabirayey iyo sliding sheetkii iyo hair torcheskii. Waa magaalada maadaama lightkii laga gooyey, in dhakhaatiirtu xitaa torch ku xidhaan madaxa oo dadka ku qali karaan ay iibiyeen. Iyagoo intay qalabkii iyo waxaan u baahnaa iyo wixii magaalada looga baahnaa, macal dharkaygii aan kasoo tegey, ay ila soo iibiyeen. Ayaa Sacdiye Sheekh Maxamuud oo qolka ku jirtana waxaan idhi, "Sacdiyoy, anigu ma aqaano Garoowe, weligeyna ma tegin." Waxay tiri, "Anigaa diyaarinaya meeshii airportka qofkii kaasoo dooni lahaa iyo meeshaad ku degi lahayd iyo muxuu ahaayey sidii lagu tabantaabin lahaa." Gurigan aan maanta fadhiyo ayaa Sacdiya igu soo xidhay. Gabadha inaadeernahay baa leeyahay oo Falastiin la yidhaahdo, Xaliimo Bashiir, khayr Allaha siiya, labada magacba way leedahay, eedayna u tahay Sacdiyo. Way la soo hadasho, waxay tiri, muxuu ahaayey, "Xaliimo Bashiiray, gabadhaa doon, airportka gaadhi ugu dir, soo qaad, magaalada kaamba bixi." Xaliimo Bashiir waxaan u imi iyadoo la fadhida alaabo dhan oo dhakhtarka uu leeyahay Kalabaydh, iyada oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo daawo habarsa maahayn iyo dhar bay igu tiri gaadhigaan ku qaaday. Waa meeshaan loo socdo maanta. Laascaanoodan ka soo baxay 2 saacadood, waxaa loo socdaa, waxaan u socday 12 saacadood. Habeen badhna way noqotay, waana lumnay. Okay, anigu halkaas horta gabdhahaas tabantaabadu Ilaahay bacd Allah ayaan halkaasaan kusoo baxay. Kursigaasaan fadhiistay, maalintii live baan ka galay, inaan halkaa marayaan sheegay, dabeedna waan gudbay. Maantaan soo noqday anigoo faraxsan, kursigii inaan Ilaahay isoo fadhiisiiyey anigoo nabad qaba. Xilligan gaadhayo ma ogi. Sidaa darteed marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka xigtana kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, toddoba, sideed page ayaa waxaa iigu qoran dad iyo gruubyo magacyadood. Anigu markaan Laascaanood u tegay, Laascaanood anigu weligay kuma noolaan, cusbitaaladeedana maan aqoon, wax ka jirana ma yacni waan ogaa xaaladda ka jirto, dee waan maqlay, laakiin dadka ka shaqeeyana maan aqoon. Cid deganayd oo maanta aan garanaya ma jirin, dariiqyadeeda maan aqoon, qof maqiiqan un baana ay ku ordaya. Maanta marka waxaan Ilaahay xil ma shaqaysan, lacagna ma shaqaysan, labada midna ma ahayn goolkayga may ahayn, laakiin waxaan shaqaystay jacayl iyo wanaag ay dadkaygu ii hayaan baan shaqaystay, ay idinku ka mid tihiin. Intaas waana intaan doonayo keliya aan doonayay, inaan arko Laascaanoodoo xora, SSC oo xor ah, iyagu cagahooda isku taagay, midoobay, aan cid kale ku amarku taaglaynayno, mageynadeeda ku dilaynin. That's it. Anigana aan la iiga sheekayn. Intiina Ilaahaygii aan ka barya wuu igeeyey oo wuu i gaadhsiiyey. Howlaha badan ee aan qabtay intii aan joogay, samafalaan soo noqday. Waxaan u shaqaynayey dadkii baahnaa, lacag baan dadka ka ururin jiray, raashin baan gedi jiray, guryaha dadka ku garaaci jiray, kuwa goomoonee ka qaxi waayey baan guryahooda raashinka ku qaybin jiray. Wax kastaan samayn jiray oo baahi ah oo qof u baahan yahay, hadday tahay dawo, hadday tahay raashin, hadday tahay dhar, hadday tahay karin, wax allaale wuxuu qof qabto, multiple women ayaan samayn jiray. Aniga gabadh keliyaanun ahayn, Siciide Cali Maraykan la yidhahdo. Waxa anigu aan samaynayey ee wiilashii ka waardiyaha dhaawacoodii, nafaqayntoodii, kuwii waardiyaha naftayada ka ahaa, hadday tahay dhar, hadday tahay jaakado, hadday tahay gogol, hadday tahay daawo, hadday tahay wax alla ay u baahnaayeen, caano, hadday tahay fiinto, hadday tahay wax kasta. Cusbitaalada waxaan samaynaya connection between cusbitaalada iyo jaaliyadda, dhakhaatiir. Marba markaan arko wiil speciality-gu u baahan yahay, inaan idhaahdo dhakhtarkaasaanu rabnaa, ay shaqaaleeyaan, kanaanu rabnaa, ay soo gadaan, kana kalaa la shan dhakhtar baa la keenay: neurosurgeon, orthopedic, vascular doctor, general surgery. Intaaba gabdhaheenna iyo wiilasheenna marka lasoo jeediyaba way bixinayeen qalabkii cusbitaallada u baahnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa dadkii maanta anigu halkan mahadnaqaan u fadhiyo, buuggan waxaan u buuxiyey dadkii ii sahlay, Ilaahay ka sokow, inaan intaasoo shaqaa qabto, ugu yaraan 1200 oo qoys inaan raashinka gaadhsiiyo oo cuntada oo faqiir ah lacagta gaadhsiiyo, kuwa qaxay ka dabageeyo.
Waa daawateen odayga weyn ee aan muxuu ahay madaafiicda ka bixin oo ubadka lahayn ee dadka lahayn, oo lacag dhowr iyo toban kun oo dollar adugu loo ururiyey soo dhigay. Cunug yaroo jira 3 bilood oo isagana muxuu ahay meesha laga kaajo Ilaahay u samaynin, oo magaalada markii laga qaxayna infection qaaday, aan soo dhigay oo maanta barbaarahoo saa u baarqabaynayo, la qalay oo Ilaahay wixii ku guuleeyey. Kuwo maanta muxuu ahayey aan soo bandhigi doono guryo loo dhisay, oo hadda guri aan gacanta ku hayo oo laba qolo carruur agoona loo dhisay, lacag badan loo ururiyey. Yacni you name it, wax allaale wixii qof bini aadana kurbada ka gooya. Anigu marka lacag aan leeyahay may ahayn. Dadkii marka waxaasoo dhan inaan maanta gabdho shaqaaleeyo, anigu noqdo magaalada laga qaxay 30 qof inaan mushahar siiyo, oo ah kuwa wax kilingareeya iyo kuwa wax kariya, ayay wiilal ah storekeepers, security kuwa ah oo wax ilaaliya, kuwa wax kilingareeya iyo kuwa wax kariya, inaan anigu mushahar bixiyo Laascaanood oo laga qaxay ka noqdo oo ay mushahar aan bixiyo aniga. Dadkii dee ma garanaysaa waxaasoo dhan, dadkii ii sahlay, kuwii isoo dhoweeyey, kuwii i garab qabtay, kuwii lacagta bixinayey, kuwii i aaminay iyagoo aan i aqoon, intaasaan maanta doonayaa, iyo kuwa maanta isgarab taagay ee magaaladooda ee muxuu ahay dhiig iyo dheecaanba u huray baan doonayaa halkan. Ilaahay baa mahadle inta aniga caqligayga gaaban isiiyo inaan u mahadnaqo. Wax aan ilaawi karana maaha. Waa wixii noloshayda intaan jiray aan ugu farxadda badnaa ee aan Ilaahay ugu dhowaaday ee aan camal saalix ahaa ee yacnigii aan ugu farxadda badnaa. Dadka maanta markaa noloshayda waa mid aan intaan noolahay, Ilaahay nafta i geliyo aan noolahay, aan muxuu ahaayey aan xusuusnaan doono wanaaggaasi. Waayo maanta dalkeenna waa og tahay qofaan weligii ku arag oo ku maqlin oo intuu ku arkay adoo halkaa ka shaqaynaya wixii aad jeclayd ee passionkaagu ahaa isku kaa garab taagay, adduunyada wax ka qiimo badan ma jirto. Qolkaa marka Gooja Cadde ayaa horta number one ii ah. Gabdhaha aan magacaabayna ay ku jiraan ilaa iyo maanta iyo maalintiina ila daba taagnaa caawimada inay lacag ururiyaan oo muxuu ahaaye qalabka soo diraan. Waxaan idhaahdo, haddaan idhaahdo gabdhaha waxa shaqaynaya usoo diray, usoo dirayeen. Haddaan idhaahdo muxuu ahaayey meel kalea looga baahan yahay, transport baa loo baahan yahay, soo dirayeen. Haddaan idhaahdo maanta wiilashaasaa dhar iyo gogol u baahan, bay soo dirayeen. Reer Goojacaddo group waxaan leeyahay, qaar badanoo hurdo seegay baan ogahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta. I love you. Qalbigaygana waad ku nooshihiin. Ogaada wixii aad qabateen iyo waxaad u hurdo seegteen iyo waxaad igu caawiseen iyo waxaad ku garab taagteenna. Maanta weli qalabka dhiig joojinta tourniquetka lagu xidhayay qaaliga ah iyo sliding sheetkaa gadeen iyo blood pressureka lagu cabirayaad gadeen iyo oximeterkaad soo gadeen iyo wax alla waxaad maanta qabateen, maanta waa wax guusheedii aad aragtaan oo maanta cusbitaaladeeniina dhex yaalla, wiilashii loogu shaqeeyeyna aad aragtaan, midhaheediina waa adiga ha arkaya maanta oo dadkiini ay faraxsan yihiin. Iyagoo murugaysan baan arkayseen, maanta iyagoo faraxsanna waad aragtaan. So waxaan idin leeyahay dee wixii aad qabateen inaan anigu idin idhaahdo thank you waxaa ka fiican inuu Ilaahay idin hayo oo wax wanaagsan oo Ilaahay ogol yahay ay ahayd. So thank you so much for your support baan idin leeyahay dhammaantiin oo dhan. Gabdhahoo dhan inta aan magacaabay waa inta guddida ah ee mar walba qaylinaysay, mar walba dhaqaalaha ururinaysay, laakiin kuwa bixiyayaasha ee joogay badan ee hablaha aanan magacaabin, hays odhanin intanaa la magacaabo waa lagaa tegay. Waxaan kaloo ka afeefanayaa haddii aan magacaabo dad saasoo kale sameeyey oo aan ilaawo, ogow haddaan anigu ku ilaawo Ilaahay kumuu ilaawin. Aniguna jacayla waan ku jeclahay mar walba, kuma aan ilaawin, laakiin bini aadan baana maskaxdeedu wax ma wada keeni karto. So waxaad ogaataa bangigaad dhigatay Ilaahay baa iska leh, waxna kama lumaan, waxna ma ilaawo. Anigu human being baan ahay xun, haddaan wax ilaawo sorry, raalli ahow. So marka haddaan u gudbo, waxaan dhammaan marka hore doonaya inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed inta midnimada jecel ayaan u hambaliyeynayaa. Waxaan u hambaliyeynayaa Hartiweyn oo dhan. Waxaan u hambaliyeynayaa Daarood Ismaaciil intii nala murugtay ee nala oyday ee dhaqaalaha ku bixisay ee soo jeeday. Waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan reer SSC oo dhan. Waxaan u hambaliyeynayaa garaadadii halkaa madfaca digtaa lagu hayay, guryahooda madfaca lagu baadigoobayey. Waxaan u hambaliyeynayaa 33-kii. Waxaan u hambalyeynayaa cuqaashii maalin walba adhiga iyo wax kasta soo gurayey. Dhammaan hambalyada idin siinaya. Hambalyadeeda waxa u kala qaybiyey labo, dal iyo dibad. Marka Maanta meeshaynu gaadhnayba ayaan idinka hambalyanayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan thank you ku idhaahdo dowladda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaad ogaataa qarannimadu qabiil ma aha. Maanta haddii aad xuquuqda garatay dadka calanka Soomaaliyeed ruxaya ee soomaalinimada u taagan, waa laa shukran calaa waajib waxaad samaysay. Laakiin waxaad ogaataa qabiil kugu dooran mayno. Qarannimada Soomaaliya saad ka yeesho ee ummadda SSC maanta aad samaysay waa kugu mahad celinaynaa, kugu maallay baan ku leenahay. Waxaa noo hadhay adiga oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn cagaha soo dhigo, Laascaanood ka soo dega. Waxaan kale oon ku xejinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, waxaan ku leeyahay, ra-iisul wasaare inaadeer, waxaan ku leeyahay laa shukran calaa waajib, laakiin dee maxaan ku idhahdaa, dhiigu biyo ma aha. Wixii aad qabatay kugu maalnay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye intii aad u dhaaratad kitaabka gacanta u saartayba ayay ka mid tahay. Ogow, annaguna waanu kuu haynaa. Adoo waajibkaagii gutay haddana waanu kuu haynaa, ogow. Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Fiqi. Waxaan u mahad celinayaa Mahad Salaad oo nin cayrahoo maanta isagu SSC wax ku leh. Intii aad shaqayseen iyo juhdigaad geliseen gobollada SSC waan idinka mahad celinaynaa. Idinkana waxaana idinka sugaynaa inaad intaa roobku hadda jiro aad caanaha geela iyo cadka nala cuntaan oo timaadaan. Dhammaan madaxda dowladda oo dhan waan u mahad celinaynaa intii wanaaggaa nagala shaqaysay. Waxaan dowladda leeyahay, dalka Soomaaliyeed oo dhan qarannimadiisu iyo qosolkiisu ha israaco. Bilaahi calaykum, ha israaco oo waxaad shanta Soomaaliyeed aad calankaa u dhaarateen dhammaan ka wada sima oo naga wada sima dhammaanteen oo dhan, annagoo dhan aan faraxnay. Reer baadiyaha markuu wada degan yahay, hal neef hadday qashaan reer, hal reer ayagoo dhan waa loo geeyaa, wax badanna lagama cuno, waa dee jas way wada dhadhamiyaan. Laakiin beeshu markay wada degan tahay, haddii reerba neefkiisa qasho, isma cawridaa la yidhaahdaa. Marka hal neef la qaloo la qaybiyana, ciyi baa la yidhahdaa. Reer hebel ciyi ugee, ciyi ugee, ciyi ugee baa la yidhahdaa. Cashan waa share, sharing is a caring. Haddiise laakiin la wada qabso, neefka la wada qalo oo reerahoo dhami wada karsadaan, halka neef reerkaa kaliya cuna, dadka dhan way dhargaan. Maxaa looga jeedaa? Dadka Soomaaliyeed inay wadaninimada iyo roobka wada gaadho oo farxadda wada gaadho baan aada u jecelnahay. Keligeen inaan faraxno waxaan ka jecelnahay Soomaaliya o dham inay faraxdo. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, ku fidi gogoshaada wanaagsan gobollada dalkao dhan, bilaahi caleyk. Taasaan intaa kaga baxaya. Intaa haddii aan ka gudbo, hambalyadeeda waxaan uma horumarnay dadka dibadda. Aniga dadka inta badan itaageerayay, inta badan bayaana dhihin, majority itaageerayay ee wax walba ila daba taagnaa, ee gubaabada ila daba taagnaa, ee qarashka ila daba taagnaa, ee waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo igu xisaabtamay, waxay ahaayeen anna ku xisaabtamay gabdhaha dibadda, especially gabdhaha Maraykanka jooga iyo wiilasha. Sidaa darteed, maadaama Gooja Cadda group aan ka dhigay number one, waxa weeyaan number two waxaan ka dhigayaa groupka gabdhaheena haldoorka ah ee shuurada, muxuu ahaaye, ee iyaguna ah UK, ay mas-uulka ka yihiin Aamine Cawil Cabdidhiif, Khatre Xaaji Cabdi Muuse, Kawsar Xaaji Cabdi, Khatre Xaaji Cabdi, Faa'isa Axmed Raabi. Dhammaantood gabdhahaas iyo intaan ka tagoo dhan iyagu mas-uul bay ka yihiin, waa hormuud guddi ahaan. Muxuu ahaayey, ayaan dhammaantiin oo dhan waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin. Weliba Aamine Cawil Cabdidhiif ay Laascaanood iigu timid, aniguna waajibkaad ii idmateen waan ka soo baxay iyo waxaad la halganteen, waa mahadsantihiin baan idin leeyahay gruubkiinaas, jasaakum Allah khayr. Waxaan ku xejinayaa gabadha la dhaho, tiimka la yidhaahdo Faa'ise Maxamuud Wade, tiimkeeda ay mas-uulka ka ahayd. Anigu iyada unbaa ka aqaanay, laakiin gabdho badan weeyaan. Gabdhahaas waa gabdhaha iyaga oo Kanada jooga. Faa'isa waxay ahayd gabadha iyadoo Kanada joogta wallaahi iiga dhoweyd gabdhaha dalka jooga. Intaan waco xabadoo socotaan ku dhahdaa, "Faa'isay, waxaasaa go'ay." Qalab markaan u dirayo, iyadu medical train maaha, aan ay garan weydo, intaan kasoo saara Google-ka, warabbi Ciise baan tusi jiray. "Faa'isay, waxaan rabaa pressure bags." Markaasay tirahdaa, Waa muxuu yahay?" Waan soo saaraa, waxaasaan rabaa. Ama Gaalkacyay u dirtaa ama waxay u dirtaa Xamar oo lasoo iibiyaa. "Faa'isay, waxaan rabaa HB testigii yaraa, waa muxuu yahay?" Waa soo diraa. "Faa'isay, waxaan rabaa muxuu ahaay wax allaale, you name it." Waa gabadha dagaalkoo socda iyadoo Kanada joogta baabuurta ka kiraynaysay oo dhaawaca soo qaadaysay, lacagta bixinaysay, ee dhaawaca jiidda yaalla iyadoo Kanada joogta soo guraysay. Iyadoo kartideeday iyo gabdhahay liidgaraynaysay. Waxaan leeyahay Heerkaasaad ayaad gaadheen idinkoo halkaa degan in dhaqaalihiina aad baabuur ku kiraysaan oo dhaawaca aa kusoo gurtaan, oon markhaati idinka ahay. Jasaakum Allah khayr baan idin leeyahay. Hadday tahay dhar, hadday tahay duuni, hadday tahay transbor. Faa'isa waxay ahayd gabdhaha marka laga saaro reer Goojo Cadde gabadhii ugu horreysaanu isla jaan qaadno xagga qurbaha ay ahayd iyo tiimkeeda. Marka waxaan leeyahay Faa'ise Maxamuud Wade iyo tiimkeeda, baaraka Allahu fiik baan ku leeyahay xabiibti qaali. Weliba waad juucjuucday oo stresstii waan ogahay inaad aadan markaad cad xanuunsatay. Ilaahay wax aamiin u qora Faa'isa. Ilaahay waxaan idinka baryaa dhammaantiin oo dhan adduun iyo aakhira Allah idin liibaano, gaar ahaan Faa'isa xabiibti qaali. Maanta wixii waxay la tahay inaad faraxsan tahay aad iyo aad. Jasaakum Allah khayr. Waxaan ku xejinayaa gabdhaha Seattle Washington oo labalaabay iyaga oo bixinayay gabdhahaasi intaan soo sheegay, qaadhaanka kalena way bixinayeen, ay ka mas-uul yihiin Cos Fortain Farduus, dhakhaatiirta shaqaaleeyey. Markaanay dhakhaatiir shaqaaleeyey, gabdhaha mushaharkooda bixinayey, hablihii shaqaalaha ahaa ee cuntada karinayay bay bixinayeen. 10 shaqaalahaas, 10 qof bay bixin jireen. Dhakhtar ilaa hadda way bixiyaan dhakhtarkii ay shaqaaleeyeen, qaadhaanka kalena way bixin jireen. Hablahaas waxaan leeyahay dhammaantiin maanta waxaan u malaynayaa inaad faraxsan tihiin. Waxaan ogahay aragteen maanta inaad wixii aad ku bedesheen inaad aragteen, taariikhduna way idin qoraysaa. Aniguna waan ku faraxsanay inaan maanta halkan fadhiyo anoo faraxsan oon thank you idin leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkiina ha ku xafido oo idinka ha idinku xafido oo aakhiradiina ha ku xafido, adduunkiina ha ku xafido oo ha idinka farxiyo sidaad dadkiina uga farxin jirteen. Dhiiggaad ila xidheen oo gaajadiiad ila tirtirteen oo maanta yacni waad iskay garab taagteen oo baraarujintiinnii dhammaantiin oo dhan inta aan soo magac dhabay iyo garbahaad iga taagnayn baalashaan ku duulayaad ahaydeen. Ilaahay subxaana wa tacaala kurba adduun iyo kurba aakhira ha idinka faydo ayaan idin leeyahay. Wiilashiinii lasii walqinayey ee 8da saacadood lasoo waday ee dhexda ku dhimanayey ee oxygentu ka go'aysay, ambalaasyada dhexda kaga go'aysay, ee ambalaastii qofka sitay dhexda istaagaysay, maydkii nagu soo celinaysay ayaad furateen markaad dhakhaatiirta shaqaalayseen. Maydaan qaban wax yar. Ilaahay subxaana wa tacaala guul aakhira iyo adduunba ha idin siiyo, oo weliba maalintaad Ilaahay u baahantiin aad hortaagan tihiin Ilaahay ha idinka farxiyo, kurba xunna Allah ha idinka faydo. Waxaan ku xejinayaa Yaasmiin Jaamac Cabdibile, Farxiyo Jaamac Cabdibile, Yaasmiin team waa tiimka dhakhaatiirta shaqaaleeyey ee saa iila shaqaynayey, ee Farxiyo Jaamac Cabdibile iyaduna la mid muxuu ahaayey saa fariyo faraati ii ahaa, habeen waxaan ku seexdo, maalin waxaan ku seexdo ila taagnaa. Waxaan idin leeyahay iyadoo reer Jaamac Cabdibile oo dhami halganka ka qayb galeen, haddana iyaga iyo tiimkooda ay ka mas-uulka ahaayeen oo ay dhakhaatiirta iyaguna qaateen ay bixiyaan, muxuu ahaayey dhakhtarka vascularka ah ay bixinayeen. Idinkana waxaan idin leeyahay dee Ilaahay baa jasaa'igiina idin siinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala lugihii la goynayey, gacmaha la goynayey ee inta la xidho ilaa Garoowa loola soo cararaya, dhiigga la joojinaya, haddana gacantu gaangariga noqonaysay baad ka dagaalanteen. Marka waxaan idin leeyahay ilaa hadda aad i garab taagan tihiin oo guriga aan soo bandhigi doono, agoontii ugu dambeysaan soo bandhigay, dhowr iyo tobanka kun aad gabdhihii bixiyey ee dal iyo dibad, waxaan leeyahay dal kagama jirtee dibadda ka gurmaday, ee muxuu ahaaye Salma Bootaan ku jirto, ee muxuu ahaayey ay ku jirto, muxuu ahaayey Faadumo Atoor Qambi ku jirto, ee ay ku jirto Farxiyo Jaamac Cabdibile, ay ku jirto Yaasmiin Jaamac Cabdibile, ay ku jirto dhammaantiin oo dhan, you name gabadh kasta, muxuu ahaayey Xaali Xaaji Jaamac ay ku jirto, dhammaantiin oo dhan waa daawan doontaan carruurteenni meesha quruxda badan ee la seexin doono iyo tii aad ila soo halganteenba. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Ii share gareeya dee si ay gabdhaha u gaadho, ay iyaguna u farxaan, ay ogaadaan wixii ay tolkooda u qabteen, ee dadkooda u qabteen, ee qalasyada Harti u qabteen, inay mahadnaqeeda helaan way mudan yihiin. Waxaan ku xejinayaa tiimkaas Laascaanood Support Group Australia Beth oo iyaguna ka qayb qaatay halgankaas. Anu kama hadlayo dowladda iyo maamulka wixii la siiyey, anigu waxaan ka hadlayaa shaksiyan wixii nala shaqaynayay ayaan ka hadlayaa. Aniga Siciide Cali Maraykan dadkii gaar iila shaqaynayaan ka hadlaya. Beth, muxuu ahaayey Rooda iyo tiimkeeda waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr wajazaa. Dhakhtar baa shaqaalaysiiseen, jikooyinkaa iga caawin jirteen, petty cashkaa caawin jirteen oo qudradda gedi jirteen, gaajadaa ila tirtirteen, dhiiggaad ila xidheen. Waxaasoo dhan maanta aniga aad igu aaminteen shaqooyinka aan qabanayay oo dhan waxa weeyaan la-aantiin maan qabteen. Garbahaan ku duulay yow guulaysta. Nin waliba han buu leeyihi iyo haybad gooniya. Hambalyada inaan soo diraa Way hami la-aan maanta. Gabay iyo geeraarkana, gabaygana waan kusoo darayaa. Guulaystaan idin leeyahay. Okay, yaa ku xiga? Waxaa ku xiga oo aan halkan uga mahadnaqayaa tiimka bahda caafimaadka, bahda caafimaadka oo meel weyn istaagay, bahda caafimaadka ay ka yihiin guddoomiyeyaal iyo hogaamiyeyaal Faa'ise Maxamuud Wade, Cawjad, Khadar Cali Jaamac, Deeqa Habar Yar, dhammaantiin oo dhan iyo inta kale aan ka tagaba, guul iyo gobonnibaan idiin rajaynayaa. ICU-gii baad ka qayb qaadateen, wiilasheennii baaralayska ahaa baad lacag u gurteen, waan kastaad u gurteen. Khadar Cali Jaamac waxaan ogaa inuu ka tegay Dubay oo uu carruur u tegay wiilashaas baaralayska la wada qalayo, oo maanta guusha aad geysateen bahda caafimaadka iyo hadday tahay supply-gii iyo wixii aad samaynayseen, jazaakum Allah khayr baan idin leeyahay. Taariikhdaa idin xusi doonta bahda caafimaadka. Dadkii dibadda aan weli ku jiraa, waxaan idin leeyahay guulaysta. Kuwa qaadhaanka bixiyow, kuwa dhakhaatiirta bixiyow, kuwa dawada bixiyow, waxaan idin leeyahay kuwa wiilasha maanta kurbada ka faydaya guraya aad tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ICU-gan maanta bisha u qaylinayaad maanta $62,000 aad tidhaahdeen, aad idinkuna ka qayb qaadateen, jazaakum Allah khayr. Waxaana kaloo u mahad celinayaa Kinsi Baraarshe, Kinsi iyo tiimkeeda oo iyaguna ICU-ga qalabkiisa aada lacag 30,000 iyaguna muxuu ahay bixiyey, oo markaan soo dhigaba yaa waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jibay. Anigu khayraad baan idinku yeedhiya, dhiig idinkuma yeedhin sida dadka qaarkii. Maanta ICU baa loo baahan yahay, wiilasheenna ICU dhac baad kasoo siiseen, iminkaa lagu rakibayaa General Hospitalka Laascaanood. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Faa'ise Maxamuud Wad waxay ka mid ahay tiimkeeda oxygeenta mishiinka oo fadhiya oo maanta Garowga noogu sokayso in siliindhayaal laga soo dhaamiyo sida dhaanka loo doono, mashiinka oo yaalay maanta inay kiciyaan oy bixiyaan lacagtii lagu kaxaynayo, injineerka soo nooliyaan ay keeneen, uu maanta saa u fatahmayo middle of the warkii intay keeneen. Waxaan u mahad celinayaa Caananuug, jazaakum Allah khayr baan ku leeyahay. Inaadeer aad qiimo ayaad ka leedahay dadkaaga dhexdiisa markaad qofkaad la hadashaaba waxaad u dirta saa usoo dhigo ee dadkaaga aad ku caawiso. Jasaakum Allah khayr baan idin leeyahay bahda caafimaadka iyo ma garanaysaa hawshii wanaagsanayd ee ay qabteen wiilasheenna baaralayska ah. Waxaan gaar iyagana si gaara ugu mahad celinayaa gabdhaha, muxuu ahay, groupka waa qol weeyaan bay ku wada jiraan gabdhaha Harti, qolka ay ku jiraan oo dal iyo dibadba iyagu ah. Halgankaad ila gasheen anuunbaa og, beerka ka ogsooni baan idin leeyahay. Wixii aad qabateen farxaddeedii maanta aad haysaan. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr. Maanta waxaan idin qof kastoo ila soo shaqeeyey waad ogtihiin maanta waxaad ii idmateen meeshaan dhigay, dhammaantiin waad ogtihiin. Waayo wax la sheego oo la waka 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 waxaa ka fiican in markaad dadka geliso investmentka, markaad wixii laguu diray geliso, iyadaa is sheegtaa. Marka waxaan idin leeyahay diffusionkii wuu idin soo gaadhay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa kale KYL, Khaatuma Youth League, oo iibiyey cardiac monitors shan xabadooda iibiyey markii wiilasha koomada ku jireen, iyaguna bixiyey lacag, muxuu ahaayey, iyaguna bixiyey oo lagu iibiyey cusbitaal kasta la geeyey, shanta cusbitaal ee Laascaanoodba la geeyey. Dhalinyaro ah, waxaan idin leeyahay waddanka mustaqbalkiisa dhalinyaro idinkaa iskale. Qalabkaad gadeenna cusbitaal kastoo tagtaan maanta waad ugu tegaysaan. Waxaan u mahadnaqayaa Buuhoodle Support Group oo bixiyey bareelayaashii lagu qaadayay dhaawaca lacagtooda. Waxaan idin leeyahay maanta qof kastoo dhiig soo xidhay, muxuu ahaayey, iyo bareelayaashaad bixiseen iyo xubnihii balaqbalaq lahaaye go-a lagu soo ridayey, maantana idinkuna kurbadaasaad faydeen. Jazaakum Allah khayr ayaan idin leeyahay dhammaantiin oo dhan. Dadka dibadda ayaan ku jiraa. Waxaa jira wiil ah Mareexaan, wiilkaa magaciisa ma garanayo, social mediadu igala ahaa saaxiib. Habeen buu isagoo ooyay soo wacay Maraykanka. Gaar ayaan ugu mahadnaqayaa, magaciisina ma garanayn. Adeero, habeen anigoo transport u muusanaabayna, aniga Sahre, Doctor Sahre Fariid, ayuu wuxuu soo diray lacag $1,000 oonu baabuur ku kiraynay, anagoo ambalaasyadoo dhami naga maqan yihiin. Intaan dhakhaatiirta la helin, ambalaasyadoo dhami dhaawaca waxay usoo qaadayeen dee Garoowe. Markaa baabuur markay yaraadaan baabuur baanu u baahnay. Jazaakum Allah khayr baan ku leeyahay inaadee meeshaad la rabtay bay gaadheen. Maalintaan kuus aad soo dirtayna waan kaaga soo jawaabay. Waxaan halkan hambalyo ogada reer reer. Waxaa jira qoys ahaan aan kala hadhin. Ilmo Cali Caateeye, Saara Cali Caateeye, waxaan leeyahay ilmo Cali Mire, ilmo Cali Mire, sorry, ilmo Cali Mire, Saare Cali Mire, Ayaan Cali Mire, reer Cali Mire oo dhan may kala hadhin, laakiin labadoodaasaan kasoo qaadanayaa oo Australia. Sahra iyadu ayaan wayba ii timid oo halkan bay iigu timid markii Laascaanood hal mar.
Dhibkan ku jirna way soo aragtay, wayna ka qayb qaadatay. Iyo muxuu ahaay Sahrana sidoo kale, reer Cali Mire dhammaantood waxaan idin leeyahay guuleysta. Eflin sidoo kale oo Muqdisho joogta, guuleysta ayaan ku leeyahay dhammaantiin oo reer muxuu ahaayey Cali Mire oo dhan, sida ilmo Foortayn u badnaayeen, sida reer Jaamac Cabdibilo oo kale, sida reer Aadan Weliyo, reer waxaa jira halganka qoys ahaan ku galay. Marka waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr. Waxaan leeyahay Faadimo Atoor Qambi oo ahayd gabdhihii iskay garab taagay, jazaakum Allah khayr. Sayre Maxamuud Cabdi Hindi, waxaan leeyahay maasha Allah, jazaakum Allah khayr ayaan ku leeyahay, oo muxuu ahaayey maanta wax walba ma garanaysaa ay garab taagnayd gabdhihii reer iyo wiilashii Germany. Magac qura kama soo qaadanayo iyagana dhammaantood dhalinyarada reer Germany, Sweden gabdha igala soo xidhiidhay baa jiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka qaarna way ila socdeen, sida Seattle Washington oo kale, sida tiimka Yaasmiin oo kale, sida Faaisa muxuu ahay Axmed Maxamuud Wado oo kale, oo ilaa hadda ila socdaan. Dadna waa dad mar ila soo xidhiidhayay. Markaa waxa weeyaan saas oo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhihii agoonta lacagteeda soo diray oo aan u wada celiyey. Agoonta Harti 4.5 baan ku qaybiyey, waanan celiyey reer walba iyo telefoonkiisii. Soomaaliya waxay ku fiican tahay waa mobile money. Mobile money markaa ka dirto, magaciyo telefoonka uu qoran yahay. So haddii qofka la waco, they know who is he. So gabdhihii agoonta caawiyey, muxuu ahaay lacagta bixiyey, oo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay wuxuu idin hayaaba ka weyn, waayo agoon baabad caawiseen. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii inanka yar ee kaadida ku dheganayd ee infectionka la madoobaaday qalay. Maantana waa barbaar. 6 bilood kabacdi ha la soo celiyaa la yidhi, meeshii kaadidana loo sameeyey. Maanta kaale araga uu ku dhashay isagoon lahayn meesha kaadida ay ka timaado. Gabdhahaas iyo wiilashaana aad ayaan uga mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha, waan u mahad celinayaa reer qarsaday sadaqadooda oo degan Dubai oo ii soo diray dhar, daahyo iyo dhar bay soo direen. Weli daahyadii way yaalaan, weli daahyo duubaa dukaan bay lahaayeen. Waxay dhahdeen annaga ha soo bandhigin. Waxaan idiin sheegayaa daahyadiinii inay weli yaalaan oo dee xafiisyadiina lama furin oo laguma xidhi karo. Qalasyadiina weli maan aroosin. Iminku roobkii da-ayaayoon guurka badina doonaa. Markaa gogoshii duubka ahayd weli way noo taallaa. Thank you baan idin leeyahay idinkana. Iyo shabagyadii, daha kasta iyo shabagiisii oo isu eg, daaqado duuban bay soo direen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Dubai. Waxaa jira laba NGO oo muxuu ahaaye naadeerkii Cabdalla NGO uu leeyahay oo leeyahay Horn of Africa. Laba goor isagu mar walba iisoo wakiishay inaan lacag bixiyo, oo marna waxaan siiyey dadkii qaxoontiga ahaa ee laga cararay beerihii Oodagooye oo Buqsheele waanigii tegey. Maalin bil ka horna, 3 wiig ka horna waxaan siiyey 104 qoys. Berigaana waxay ahaayeen 106 qoys. Iyagana aan gaadhsiiyey lacagu iisoo idmaday NGO-gaas. Thank you so much baan leeyahay. Dadkeenuna NGO-ga ah isgarab taagaan. Meeshii aad ugu tala gashay ayaan gaadhsiiyey, waadna ogtahay oo dee waad haysataa feedbackii. Waxaan u mahad celinayaa NGO-ga la dhaho Garab, oo waxaan leeyahay Garab wiilashii sameeyey, muxuu ahaayey, wiilkayga Maxamed ayaa ka mid ahaa. Hooyo, waan idiin mahad celinaya adiyo tiimkaagii. Waadna ogtihiin dadkii aad iisoo idmateen inay gaadhay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa hooyo, waan ognahay inuu familigeena aan ka qayb qaadanay inaan qorno buugga awowga anigana abtigay Jaamac Kadiye inaad tahay adigiyo inanka kale, adiguna aad qortay, tafatirtay, dhaqaale ku bixinay inuu kasoo baxo London. Awowgaa wuxuu jeclaa ah hooyo intuu noolaa inaad timaadid. Waxaan kuu sheegayaa special message from him. Isagoon isu keen garanayn baan anigu abtigay maadaamuu ahaa intaanu imid hadiyad qaaliya u geeyey. Wuxuuna igu yidhi waxaan u mahad celinayaa wiil kale Garanuug, wiilka Garanuugle baan u mahad celinayaa buu yidhi, oo buuggaygii soo daabaco oo soo tafadiray. Ana waxaan ku yidhi abti, miyaad garanaysaa wiilka? Waa aniga curadkaygii. Wuxuu yidhi waxaan jeclahay inuu yimaado. Waxaan ku yidhi abti, ma jeceshahay inaan buugga ku daahfurno Garoowe? Wuxuu yidhi Garoowe iyo Laascaanood abti waa isugu kay mid, laakiin because maadaama xornimada Laascaanood soo socoto, waxaan jeclahay Maxamedna inuu yimaado Laascaanoodna iyadoo xoraan lagu daahfuro. Ilaahay abti hor naxariisto. That's a special message for you hooyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad timaadid, even one week ha noqoto, daahfurka buugga. Thank you hooyo, adigii tiimkaagaba. Love you xabiibi. Waxaan halkan doonayaa inaan uga diro oo rabaa inaan aan iyagana ku daro Mahadcelinta weli dibaddii baan ku jiraa. Alla dibadda, maasha Allah. Doctor Busaad Cilmi Ciisa iyo saygeeda Sakariya. Busaad iyo Sakariya, I just want to say thank you by English because I know Zakaria speak English only. Thank you. What do you send it for to Las Anod? The equipment I'm going to receive in 4 days time. What you have sent will be inshallah reach where you want to be to reach. Busad, Zakaria family, thank you. Jazakum Allah khair. I will send you if I'm still alive. I will send you the evidence of the video when we receive the ship equipment. Markab dhan baa soo rartay Busaad. Busaad waa gabadh Warsangeliya habaryar oo ahay iyo odaygeeda Sakariya from America inay soo qaadaan alaabtaas half a million cost, ma aha duug layska bedelay, brand new, inay keenaan oo igu soo deeqaan cusbitaalada Laascaanood. Ma garanaysaa, anesthetic machines, hoistigii, qalabkii cusbitaal, you name it. Yacni contain laba container oo xidhan Boosaaso deeqa ayaan tegi doonaa, booqan doonaa, waana soo rari doonaa haddii aan noolahay. Marka waxaan leeyahay Busaad, Sakariya, Farduus oo bixisay shippingka oo degan Boston, habar yar, inaadeer, thank you so much. Waxaan idin leeyahay together we can achieve more. Waxaan idin leeyahay maanta farxadda iyo damaashaadka waxaa qayb ka ah your support, so thank you ayaan idin leeyahay. Yaa kale? Gabdhaheena Norway, gabdhihii gacmuhu daaleen oo iyagoo shaqaynaya haddana cuntada karinayay ee kusoo bedelayay qalabka orthopedicga wiilasha lagu kabaya Norway joogay, ee muxuu ahay cuntada karinaya, gacmuhu daaleen, iyagoo qaadhaankii kala bixinaya. Waxaan idin leeyahay imise wiil ayaa lagu kabay biraha aad ku karigeen raashinka gacantu idinku daashay oo maanta socday? Waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayr wajazaa hablaheena Norway oo arrintaa ka qaatay. Waxaan leeyahay gabdhaheennii iyo wiilasheenna shaqaaleeyay dhaktarka orthopedicga Tadhase ee muxuu ahaayey meel walba jooga, especially Scandinavianka hablaheena u badan yihiin, Ingiriiska dadka jooga oo dhan, dhammaantiin jasaakum Allah khayr baan idin leeyahay. Wax badan ayaad badbaadiseen, lafo badan oo kala daatay ayaad kabteen, murugo badan oo jirtay ayaad faydeen. Jasaakum Allah khayr wajazaa ayaan idin leeyahay. Muxuu ahaayey midho dhalkiinnii waad aragteen. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kale oo doonayaa inaan u mahadnaqo waddankii baan hadda usoo degayaa. Muxuu ahay, dibaddii way fara badatay, haddaan cid ilaawana raalli ahaada. Gudaha haddii aan usoo dego, waxaan number one u mahadnaqayaa Siciide Ari Maraykan iyo qoyskeeda, odaygeeda weliba. Gabadhaas waa gabadhaan ugu imi waddanka iyadoo caruurteeda u qaxsatay Kala Bayr. Wadan waxaan achieve gareeyey, shaqadaan qabtay, Ilaahay ka soko, wallaahi ma qabteen haddaanan haysan iyada. Maanta inay caruurteedii qaxoonti ay qaxisay soo celisay, madaafiic ku soo celisay, hudheelkii aan deganaa keentay oo ay aniga yacni saa mataan igu noqoto ayaa dhacday. Odaygeediina uu soo noqday, labadoodiiba sidaa ku shaqaynayeen. Caruurtooda yaryarna madfaca iyagoo dhacayo ay maanta guri shuba intaanu la galnay ay halkaa joogeen. Jasaakum Allah khayr baan ku leeyahay eedo. Wixii aad shaqaysay, Siciide Cali Maraykaney, Laascaanood ayaad ka aragtaa, Ilaahay hortiisana way kuu taallaa. Daacadnimadaan ku shaqaynayna Ilaahay subxaana wa tacaala uun baan ka sugaynaa, laakiin qof kale oon ka sugayno thank youda aniga adiga ma jirto, laakiin anigu adiga inaan kuu mahadnaqo sharaf bay ii tahay. Aadna waad u mahadsan tahay geesiyad, adiga iyo odaygaaga iyo caruurtaadaba ayaan leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa bahdii caafimaadka ee igu soo dhaweysay Laascaanood, number twogaan ka dhigaya, oo maanta ma anoon garanayn isoo wada dhaweeyey dhammaantood, cusbitaalada shanta cusbitaal iyo jaamacaddii Nugaal, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa guddidii oo ahayd agaasimayaasha cusbitaalada ka koobnayd. Waxaan u mahadnaqayaa Sahre Fariid, Doctor Sahre Fariid, habaryar inaadeer, thank you. Muxuu ahaayey, markaan imi xitaa hudheelka sariir baan ku wada seexanaynay oo hal meel baan koob baan wax ku wada cabaynay, waayo sariir kale may banaanayn, teedaan ku wada seexanaynay. So teamkaas waxaan rabaa special thanks inaan idhaahdo, muxuu ahaayey, Doctor Obsiye, Saare Maxamed Fariid iyo Maxamed, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali Deeq oo ahaa 33-ka groupkii la shaqaynaya caafimaadka, haddana xildhibaana, oo aan shoulder to shoulder even today ka wada shaqay, weli wada shaqaynayno.
Thank you guys. I couldn't achieve what I have achieved without your support. Thank you. Waxaan doonayaa inaan u mahadba dhammaantood isbitaalada, dhammaantood oo dhan waan u mahadnaqayaa iyo staffka oo dhan. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihii, gabdhahaygii cuntada karinayey, wiilashii storekeeperka ahaa, securitygii Maxamed. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaantood isbitaalada cuntada ka karinayay meel walba ee gaajada tirtiray ee muxuu ahaayey dhiigga gacmahooda ku nadiifinayay. Waa mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa Halbeeg Media oo aniga shoulder to shoulder garabkayga taagnaa mar walba markaan doonayo inaan qurbajoog wax u sheego, markaan doonayo inaan muxuu ahay dadkayga wacyigeliyo, because I was everything, inaan media kasoo fadhiisto, inaan waxaasaan u baahanay inaan isticmaalo. So waxaan leeyahay Mawliid Haradigeed, thank you, thank you, thank you. Waxaan doonayaa markaa inaan isaga ku daro dhammaan wiilashii shaqaynayey ee soo gudbinayey, hadday tahay Hubaal, hadday tahay muxuu ahaayey Kalshaale, hadday tahay muxuu ahaayey Qardho Media, hadday tahay Kilwe, hadday tahay muxuu ahaa, war haddii aan qaar ka tegay raalli ahaada. Wiilashaas dhammaantood oo dhan waxaan idin leeyahay Gaylan Media, Hurufadhi Media, muxuu ahay, Qardho waan sheegay, Kilwe waan sheegay, dhammaantiin oo dhan wiilashaas waxaan leeyahay maanta Laascaanood international muxuu ahaayey may iman, media may iman, mana ay soo tabinin wixii ka dhacay. Idinka la-aantiina adduunyadu way qarin, waa laga qarin lahaa wixii Laascaanood ka dhacay. So waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin inaad soo tabiseen corner kasta wixii yaalay. Markaa thank you baan idin leeyahay dhammaantiin oo dhan, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay halkan uga mahad celiyo gabdhihii maalin walba miidiyada noo taagnaa ee fanaaniinta ahaa, Fahma Ilays number one, Hani UK, Yasmintina iyo inta kale ee anigu aanan yacnigii magacyadooda hayn oo baryahan dambe heesaha iyo muxuu ahay ma dhegaysto. Waxaan u mahad celinayaa wiilashii ku jiray social media, Cabdilaahi Balwaan, Cabaas Madani, Kabtan Ayuub, Yaasiin Haliyey, Food Cadde, Cali Samatar, muxuu ahay Boodheri, Xerta Caashaqa, wardayaan ilaawey, dhammaan intaan ilaaway oo dhanna ku dara, idinku ku dara, ku dara dhammaantiin oo dhan aad iyo aad. Iyo Bidhaan, ninkii la dhihi jiray maxaa aniga ilaa wiilkii qaaliga ahaa documentary-ga sameeyey noo yimid ee Abaryonis Tera baan leeyahay, Tera Cabdirasaaq Tera, abaryar baa ku dartay. Thank you dhammaantiin oo dhan, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Bakayle isaga ahaa Bakayle, dhammaantiin oo dhan waan idin wada, waxa weeyaan thank you baan idin leeyahay. Germany habaryar baa ii toostoosinaysa intaan ilaawo. Dhammaantiin oo dhan waan idinka mahad celinayaa. Cid aan dhaafay ma jirto. War bajaajlayaashiiyo xitaa maalin alaab qaaday oo thank you, wiilashii qaaday xataa qaadayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan halka aan uga mahad celiyo gabdhihii baan hadda usoo galay, hablihii Warsangeliye Boosaaso, gabdhihii muxuu ahaayey Cumar Maxamuud, gabdhaha Harti guud ahaan dhammaantood, Gaalkacyo, gabdhihii Mudug ee aan ugu tegay gobolka Mudug, muxuu ahaayey dhammaantiin oo dhan waxaan idin leeyahay gabdhaha Dhulbahante ee Dhahar degan, South Africa, Ruqya Kaatun tiimkeeda, muxuu ahaayey dee maxaa adduunka oo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah, xoolihii dadkaa dami lagu ahay maxaa moodaysaan? Muxuu ahaayey Xaliimo Diriir iyo Maryan Diriir. Xaliimo Diriir waxaan xusuustaa waa gabadha iyadoo umula maalin walba Laascaanood marna baabuurteeda usoo raraysay, mar walbana markaan u diro aan odhanaysay muxuu ahaaye iiga soo Boosaaso alaabta iiga oo dhargaraynaysay oo iisoo gadaysay. Xaliimo Diriir waxaan ku leeyahay iyo Maryan Diriirba waa gabdhaha keliya ee Dhulbahante ee igala shaqeeyey markay noqoto muxuu ahaaye deeq. Aamino Bare sidoo kale, iyaduna iyadoo Garowa carruurtii usoo qaxisay maalin walba iisoo ordaysay oo iigu imanaysay halkaasoo garabkayga taagnayd. Guuleysa ayaan idin leeyahay dhammaantiin oo dhan. Basra ayaan iyadana leeyahay oo Laascaanood joogta, iyadana aad iyo aad baad u mahadsan tahay in adeer. Dhammaantiin habaryarahaygan hareerahayga fadhiya ayaan leeyahay guuleysta. Qof kasta ciddii aan ilaawaay ha is odhan waa lagaa tegey. ICU-ga maanta 62,000 lagu dhigay waan sheegay bahda caafimaadka iyo muxuu ahaayey iyo in adeertay gabadha Dhokisi Baraasha tiimkeeda. Mar labaad baan ku celinaya, waayo baahida loo qabaan ogahay oo waa wax ballaadhan. Markaan maanta soo dhigay inay markiiba ka jawaabeen oy $62,000 maanta diyaar inoo yihiin. Yaquub Siyaad isoo dhigdhiga dee baan ilaaway, waa kusoo daray. Thank you eedo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawsha inta kale Waad ila dhammaystiri doontaan. War yaan ka tegey dee? Yaan ka tegey? Yaan ka tegey? War yaan ka tegey? Ciidan ka tegay malehe. Raggii waxaan ku leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala, cid aan ka tegey garan maayo. Ciddii aan ka tegeyna caawaan odhan doonaa wi iyo wi, waan ku jecelahay, ogow. Marka waxaan leeyahay cid walba maanta aan dadkii halkan wiilasha difaaca joogay ee nabadgelyadooda madaafiicda iyagu isu dhigayay, annaga isaga kaaya dhigayay, waxaan idin leeyahay guulaysta, welina taagan, guulaysta ayaan idin leeyahay. Hambalyada iyo farxaddana guulaystii, hambalyo ayaan idin leeyahay. Wiilasheenii dhintay waxaan idin leeyahay Allaha idin naxariisto. Wiilasheena dhaawacmay waxaan leeyahay Allaha idin, muxuu ahay, boogadhayo dhammaantiin oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka Garoowe ee caafimaadka oo muxuu ahay tiimka laba, number one wuxuu ahaa tiimka Laascaanood ee caafimaadka. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Number two waxay ahaan tiimka Kala Baydh ee caafimaadka oo iyaguna ahaa goobtii labaad ee la geynayay dhaawaca. Number three waxay ahaayeen tiimkii Garoowe. Waxaan tiimkaa ka xuseeyaa ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cumar Cadde, waa ninka ambalaaska ula baxay. Ambalaas 3da habeennimo haddaan soo waco waa soo jeeda. Cabdiraxmaanow toos, oxygentii baa go'day. Cabdiraxmaanow, oxygen maaskaa go'ay. Cabdiraxmaanow, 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 inaadeer, I love you. Waxaad qabatay qoraxda sacab laguma qarin karo. Wallaahi waad halgantay inaadeer, geesi baa tahay. Tufaax, Tufaax Ukun sidoo kale aad iyo aad baa Tufaax umahadsan tahay. Muxuu ahaayey, maasha Allah, tiimka Garoowe, gabdhaha nurseska, dhakhaatiirta, inta aad muruga faydeen iyo intaad istaagteen cisbitaalada privateka ah ee bilaa lacagta lagu dhigayey, muxuu ahaayey, meel walba cusbitaal kastoo ku yaalay Garoowe oo la dhigayey, dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay, gabdhihii ka shaqaynayey, rag iyo dumar ciddii ka shaqaynaysay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Tiimkii Muqdisho, muxuu ahaayey, ee shaqaynayey ee taagnaa, muxuu ahaayey, Hodan Cawad, waxaan leeyahay inaadeer qaali, aad baad u shaqayseen adiyo tiimkaagu dhammaantiin oo dhan waa wada mahadsan tihiin. Wixii kurbadaad faydeen ilaad weli wadaan, khayr badan Allaha idin siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa, muxuu ahaaye, xoolo dhaqatadii adhiga iyo geela saa noola dul taagnayd. Waanu naaxnaaxnay iyadoo colaadi jirto, subagaan labadaa qawlal ka di'inay, neefka xoolaha ugu buuran baad noo soo qaban jirteen. Si aanu idinku ducaynayna weydinkaa roobaa meelaa marteen la waayey oo adhigii uu ka dhargay iyo geeliiba. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin dhammaantiin xoolo dhaqatadii halkaa joogtay. Waxaan u mahad celinayaa hablihii, gabadha la dhaho Felis iyo gabadha la dhaho Aamino Diiriye iyo gabadha la dhaho laba, saddexdaa dumara laba qudraday iibin jireen madfaca hoostiisa. Waxaanu dhakhaatiirta siin jirnay ee dhakhaatiirta geyn jirnay qudradleyda ahaa ayaan idinka mahad celinayaa. Anigoo iyadoo lacag qaadanayseen, haddana maanta waxaad joogteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Habeen barh baan soo kicin jirnay. Waxaa gabdhihii Caabud Waaq ee maanta xoolaha dhanna soo siiyey. Idinkuna ilmaadeerayaal waa mahadsantihiin. Istoodhada waxaan leeyahay Sun Medical, maasha Allah, oo equipmentiga cusbitaalada intaan galo anoon lacag hayn, daldalo daldalo, waxaana la rabaa keena, war waxaana la rabaa keena. Hadhowna waxaan kasoo guri jiray qurba joogta Qudus iyo gruubkiisa. Waxaan leeyahay Sun Medical, Ilaahay nuur ha idiin saaro businesskiina, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxaad u qabateen guusheeda ha idin siiyo. Shaafici Pharmacy waxaan leeyahay guulayso inaadeer. Waxaa maalin walba intaan galaan kasoo daldali jiray, dawadaasaan rabaa, fluid baa la rabaa, kanaa la rabaa, babababa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, nuur Allaha idiin saaro ayaan leenahay. Maasha Allah tabaarak. De miyaa la dhamayn karayaa gabdhahaas? Waxa weeyaan maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, Basre waan ku daray, muxuu ahaayey, Basre Geelle, Aamino Barre waan ku daray. Jamaahiirtii qaaliga ahayd ee magaalooyinka saa u wareegaya, dhiigga soo shubayay maalin walba, Buuhood la tag, Xudun tag, Taleex tag, muxuu ahaayey, waxaa tagtaa Boocame tag, halkan ka orod, dhiig keena, maalin walba iyadoo xaaladdu xuntay dhiigga saa usoo daadinayay. Waxaan idin leeyahay guulaysta dhammaantiin oo dhan. Waxaan idin leeyahay gruubkii ambalaasyada ahaa baan leeyahay waad mahadsantihiin. Harti, gobolada Harti oo dhan shaqaalihii caafimaadka kasoo gurmaday baan idiin mahad celinayaa. Kuwii Jigjiga kasoo gurmaday baan u mahad celinayaa. Kuwii Booq kasoo gurmaday baan u mahad celinayaa. Kililka iyo adigu aan isugu daro gobolada Harti oo dhan kasoo gurmaday, kuwii Nairobi kasoo gurmaday baan u mahad celinaya, shaqaalaha caafimaadka ahaa ee halkaa iyadoo xabadi dhacayso yimid. Dhammaantiin oo dhan jasaakum Allah khayr baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabdhihii reer Boosaasood ahaa ee lix goor kusoo noqday Laascaanood iyadoo madfacu ka dhacayo, waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Leadis oo gabdhaha jooga ee ay Asli ka mas-uulka tahay, waan idin mahad celinaynaa. Idinkuna waad noo soo dirteen lacag dhowr goor. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr baan idin leenahay.
Wixii aad qabateen maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, tacabkeedii waa muuqdaa. Yaan ka tegey, yaan ka tegey, yaan ka tegey? Kow walle iyo bille, dad waa halkan waa isku soo guray. Aar wanaagsanaa dadkaygu, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee yaan ka tegey? Culimada reer Aadan Weli, culimada reer Aadan Weli, Maxamed Aadan Weli, Sheekh Aadan Weli iyo wiilashiisa kale, Cabdixaliim, miyayba ka tageen da meesha? Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dadkiina u qabateen iyo dalkiina, jasaakum Allah khayr baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dukaamada xitaa u mahad celinaya. Saddex dukaan baa furnaa, hal dukaan baa alaabta ka gedi jiray, Zaad Caaqil Aadanow, adiga wiilkaagii Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax walba intaan ka qaadan dib lacagta ugu raadin jiray. Buskudka keen, caanaha keen, fiintooga keen, wax kasta keen. Thank you inaadeer, aad baad u mahadsantahay Caaqilow. Waxaan leeyahay gabadha leeyada Rooda, inaadeer dukaankaagan deldeli jiray, weli xitaa lacagtii qaar baad igu leedahay inaadeer. Waxa weeyaan aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Muxuu ahaayey, Shamis, dadka agoonta kafaalo qaaday, saddex qof oo waxaa jira agoon kafaalo qaaday oo mid walba aan reer ku qoray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shamise inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Xasan Xuseen inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Bangiga Ilaahay baad wax dhigatay inaad caruurteena agoonta aad kafaalo qaaday. Fitradii Ramadaantee lasoo dira reeraha baahan siin jirnay. Afuradii magaalada hudheelamay lahayna aan dadkoo baahan dariiqyada kasoo ururin jirnay, afuri qaraska iyo wax walba loo bixiyey. Muxuu ahay, Hodanaaleeya faamiligeeda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay waa mahadsantihiin. Kuwii cuntada bixinaya dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dhammaan intaad meel kastood joogtaan, aad qof kasta oo habeen Farduus halow soo yidhiyow iyo Siciido Cali Maraykan oo la shaqeeyayow, qof kasta oo tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala jisaagaaga janno Allaha ka dhigo. Ayaan ka tegey, yaan ka tegey, yaan ka tegey? Cid haddaan ka tago anaan iscafiyeyni, iyagu waxba ii qabsan maayaan, anaaban iscafiyeyni. Yaa gabdhahaas, maasha Allah, guruubadaas, gruubka Hashuurada waa sheegay, gabdhaha Harti, gruubka Harti waa sheegay, Haldoorka Puntland gabdhihii ahaa, maasha Allah, waa sheegay, Haldoorka dalada, gabdhaha dalada, Bishaaro, Bishaaro team iyo Hibo. Waxa weeyaan haddaanan qori lahayn waa ceeboobi lahaa. Hibe iyo Bishaaro iyaguna tiimkooda oo dalada ku jira oo muxuu ahaa ay bixinaya, iyaguna gabdhaha lacagtooda wax ka bixin jiray. Ilmaadeerayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala jazaagiina janno Allah ka dhigo. Waxa weeyaan yaan kaloo ka tegey? Gabdhihii waa anigaa sheegay, Falis Jaamac Diiriye iyo Aamino Diiriye Xiire waa sheegay. Foosiye Seeraar iyaduna hilibkay naga iibin jirtay, aad baad u mahadsan tahay. Foosiye hilibkeeda inta la boobo la kariyaa maalin dambe loo keeni jiray. Haldoor waa hoteelka keliya Laascaanood nooga furnaa. Haldoor iyo tiimkiisana waxaan leeyahay thank you. Kafeela-aantii iyo markaanu soo khamradoonno idinkana waad mahadsantihiin. Halkaana waanu ku dhuuman jirnay, waa seexan jirnay. Reer Haldoorow, aad baan idiin salaamay idinkana. Waryaan ka tegey? Reer Haldoorna waa sheegay. Muxuu ahay, kaalinta Bootaan, wiilashan maalin qura dhaqaaqina shidaalka ku shubi jiray, reer Bootaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa group iyo shirkadda laydhka, waxaad nala halganteen. Waxaan u mahad celinayaa tiimkii iskaanka, waxaad nala halganteen. Soo kac, soo kac, mageed joogtaa? Halkanaan joogaa. Soo kac adiga iyo tiimka shaaf, wiilashaas stoorka weyn hayeyba, soo baxa. Idinkoo seexday, idinkoo hurda laydin kicin jiray. Marka waxaan idin leedahay kaalinta Bootaan iyo wiilasha haya, shirkadda laydhka wiilashii hayey, dhammaantiin oo dhan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wiilashii iskaanka hayay aad baad u mahadsan tihiin. Aryaan ka tegey? Dadka qofkan dadka u mahadnaq, Ilaahay wuxuu ka hormariyey isaga, uu iska hormariyey dadka. Dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqaa la yidhi. Inaanu maanta idin idhaahno waanu ku khasbannahay. Gabadha kaloo la dhaho Ruqiya, iyana dukaan bay lahaydoo baatiga iyo dhaawaca wixii la waaya huf saa looga soo qaadi jiray. Markaasaan ohan jirnay ku dar iyada iyo Roodaba, ku dara cawaha, ku dara. Waxa weeyaan gabdhahaas, labadaa gabdhood ee dukaamada lena waan ku daray, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Wiilasha bajaajlayaasha maalin wax qaadayow, aad baad u mahadsan tihiin. Muxuu ahaayey, yaan ka tegay dee? Amaal Xaaji Cabdi, Amaal Sheekh Cabdi Dhagaqool, waxaan ku leeyahay in adeer hadiyadaadii qaaliga ahayd, adiguna waad mahadsan tahay, meel fiican ayaad istaagtay Amaaley. Waxaan ku leeyahay wallaana anigu qof uga tegin. Amaal may waa Maraykan, Amaal Maraykan bay degantah. Marka waxaan leeyahay ciddaan ka tegey Amaal Sheekh Cabdi iyo Aamino Bare iyo Basre Geelle, halkaan aan ku tagay Rooda. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadiyadaha qaaligaa dadkii soo dhiibay, dad baa yidhi Farduus waa la guursado, xeedhooyin baa loo socday. War layma guursane, sidaydi baan isaga soomanahaye. Waxaa laygu yidhi isbaano waa daashiye. Markaa gabdhihiiba iisoo dhiibay oodkacyada.
Oo aan leeyahay gabadha joogta London ee gabadhii Ciise ee hadda tidhi xeedhada iyo midnimadaasaan kasoo qayb galay. Muxuu ahaa in adeerkay oo wax wiil reer Garoowe ah oo jira meesha la yidhahdo Maraykan oo isaguna xeedhada Garoowe iisoo xidhay. Hadiyadaada goydeena Mudug oo dhan laga keenay, tii laga keenay Caabud Waaq la iiga soo xidhay. Day you name it, miyaan sheegi karaa? Dee anigu waxba ma qariyee. Waxaan ku leeyahay intii joog ahayd aniguna wiilashaan usii wasacayo kolestaroolkaa iska ilaaliyaa moogta. Mar haddaad age dadan soo gaadho waa la isyareeyaa, malaakiin markaan u dhadhamiyo beentu waa xaaraana ba iska gudbin jire. Markaa joogagii iyo hadiyadihii iyo buqubadihii iyo wixii aad aragteen, joogii abtigay Laasadaar waxaan leeyahay laga keenay iyo wixii la sugeen oo dhan, waxaan leeyahay dee maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka dadkaas oo dhan iyo wax allaale wixii la shaqeeyey iyo meeshii cid walba ciddaan ilaaway cafiya. Maqribkii baa la ii adimay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Reer Muqdisho waa sheegay dhammaantood oo dhan, Soomaalinimada, hooyadii Soomaaliyeed, intii dhaawac la keenay isbitaallada tiimka ka shaqaynayey ee dhaawaca reer Laascaanood loo geynayey ee dhakhaatiir iyo neeras ba ahaa ee soomaalinimada ku adeegay, annaguba waa idin qaban lahayn. Walaalaheen baa tihiin, dhiigu biyo ma aha, Soomaali waa Soomaali. Muxuu ahaaye kuwii madfac nala dhacayay baan saacad ka bacdi markii naloo keenay aad arkayseen saan ula dhaqanay. Waa wiilashiinniba iyaguba ahaayeen. Idinkuna maanta haddaad daweysaan wiilashiinni waa laa shukran calaa waajib. Waan idinka mahad celinaynaa, aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin oo dhan. Jazaakum Allah khayr. Qof kasta oo ka qayb qaatay waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Dee hadal miyaa la wadi miyuu odhan jiri? Hadal ma la wadaahe? Guul baan idin leeyahay dee guul. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa Soomaali farxad Allah inoo dambaysiiyo. Intayni dhibatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo, qabyaaladda Allah inaga saaro, walaalaheennimadeenni Allah inoo soo celiyo, cuqdada Allah inaga maydho, qalbiyadeenna Allah isu furo, kuwii iscafiya Allah inaga dhigo, kuwii isu hilooba Allah inaga dhigo, ka gaan ka gaan kuwa isku yaaca Allah inaga dhigo, xeryaha yaryar ee laynoo ooday Ilaahay kuwa dumiya Allah inaga dhigo, lugta ku qaadiya laadka kuwa laabta iswadageliya Allah inaga dhigo, kuwa iswada cafiya Allah inaga dhigo, kuwa isjeclaada Allah inaga dhigo. Adduunku waaba dhammaanayaaye, wa idinkaa arkaya Falastiine. War inagoo walaalaha adduunku ha dhammaado. War walaalnimadeenna aan soo ceshino. War nin aan aynu u danaynayna aan iska dayno. War hoy qabyaaladda aan iska dayno. War hoy dagaalka aan iska dayno. War hoy kibirka aan iska dayno. Reeraha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, war ilmaade rayaalow, calafkeennii kala qaadnay, xeradaan yarna annakaa iska lahayn, annakaa dembaabna, idinku intaad dembaabteenna waa haysataan. Sheeg sheegeen hadhan, wiilal dambe ha iskaga keen dilina, shaydaanka iska naara, cawdi bilaysa iska caydhiya ibleyska. Intaad haysataan iimaansada, cafiya masaamax Allah. Maanta laga bilaabo waxa weeye reer yahow wada degnoo wada derisnay. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa guul idinkana dhinaciina, anagana guul dhinacayaga. Waxa weeyaan deris baynu nahay, kala guuri mayno inagoo rogmano mooyaane. Ilaahayna xareeye. Waxaan idin leeyahay cafiya masaamaxa la reer yahow. War waan idin salaamayaa dee, D5 na igu salaama, xantana iga gaadhsiiya, mahadnaqa iga gaadhsiiya, Ingiliishka ugu dara, share-ta ugu dara, like-ta ugu dara, Faransiis ugu dara. Dee waxaan idin leeyahay ha samaato. Xasan Sheekhna waxaad ku tidhaahdaan waa ku sugaynaa adeerow, waa ku sugaynaa, caanihii geelaan hadhugaalka kugula taagannahay. Meeshii ugu darnayd baan ilaa waa xidhanee ka war, xabsi baa laygeynayaaye. Anaaba isxidhay, anigaa isxidhay. Ma maqli jirta qofkaas xabsiga isagaa iskale markuu dambiga galay? Dembi baan galay, farxaddii baa iga tanbadatay. Waxaan ilaaway dowladdaydii, tiirkaygii, darbigayga aan ku tiirsanaa, Puntland madaxdeedii, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni xafiidullah, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cadde Caanageelo Eke, Axmed Karaash, ra-iisul baarlamaanka inadeerkay, wasiiradii dhammaantood. Waxaan idin leeyahay guulaysta. La-aantiin farxaddaanu faraxsannahay maanta maanu faraxsanayn. Buurtaan ku tiirsanaayey weligaa weligaa baraad baan kule ii fadhi baan idin leeyahay. Midnimadeenna reer Harti oo dhan intay la eg yihiin, midnimadeennu ha waarto. Ciidan wadaag, dhiig wadaag baynu nahay, dhaqan wadaag baynu nahay, hiil wadaag baynu nahay, calaf wadaag baynu nahay, ciidan wadaag baynu nahay. Waxaan leeyahay dhammaantood aad iyo aad baan idiin salaamaya, iyadiyo xukuumaddana laydinka afuriyo laydinkama afqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala midnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo waaritaankeenna. Wada dhalashadii horta siyaasadda yaa soo horreeyey? Waryaa soo horreeyey inaad xil qabatay iyo inaad wada dhasho? Dee wada dhalashada, war wada dhalashada ilaaliya. Siyaasaddu marba meel bay jirtaa. Wada dhalashada ha la ilaaliyo, midnimada ha la ilaaliyo. Buuraha isku tiirsan oo badbaada baan idin leeyahay. Beerkaa igaga taalaane badbaada ayaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay Dee maxaan idin idhahdaa? Dee nasteexiinu ha idin gardaadiyo, nacabkiinuna ha sii jeesto. Guuliyo gobonimo. De anigu haddaan bilaabo way taqaaniine. Waxaanay dee albaabkaa la furaya. Dee nabaday, Laascaanoodna way idin salaamaysaa. Aniguna garaadadii gabdhaha Daarood ayaanahay. Qof waliba xil buu cidhiidhsanayaa, waan isa soo sharaxayaa. Xilkaasi waa bannaan yahay, haddeer bayaan laygu qabsan. Caanaha laygu shubayaa, meeshaan doonaa laygu soo caana shubayaa. Anigu maantaba booskaasaan ku fadhiyaayo, ogaada. Garaadadaas haddii noqotana nabad baan ka shaqayn doonaa, horumarkaan ka shaqayn doonaa. Wiilasha Soomaaliyeed hooyaanu wada ahay, ayeeyaanu wada ahay, aayaanu wada ahay. Marka waxa weeyaan halayga xishoodo, cimaamadaasaan sitaa, halayga xishoodoy. Marka dee guul baan idiin rajaynayaa. Dee waan idin jecelahay, love you. Share gareeya oo tuura. Way idinkaa, way idinkaa. Haddaad arki jirteen garaad Dhulbahantaa oo halkaa cimaamad ku sito, saa isu ruxayo, qurux badan, garaadadii baa ku jirta. Markaa waka caanihii baa laygu shubi doonaa maalin dhow. Aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Intaasna dee Soomaaliya waa la is-sharaxaa, ma og tahay? Adigu haddaadan xilka qaadan cid kuuma garanayso. Ha la yaabina inaan booska qaatay. Kow, horta cid kuma hayso, cidima haysato, waa inaan qaato. Laba, dee waxaa la yidhi haddii lagu sheelo waa la is sheegaa. Boosku anigu ii bannaan yahay, marka inaan aniguna boos isu sharaxo qaato waa ku khasbanay, laakiin cid kuma haysto. Hadday cidi haysatay kuma qabsadeen. Dee markaa idinkuna ubaxa iisoo tuura oo way idin sideede. Garaadad baan ahaye oo garaadadii gabdhaha Dhulbahantee loofkiyo ubaxana iisoo tuura. Waana idin casumayaa marka laygu caana shubayo intaan roob ku qalalin. Haddii ay badankeeda leeyahay, waxaan ka baqayaa inaan gabadh isa soo sharaxdo oo boodhka laygu qaso, laakiin haddeer ba anaa kasoo horreeyey, markhaati idinkaa ii ah. Marka waa taa garaadadii hambalyadaasay idiin soo dirtay, thank you bay idiin soo dirtay. Waan wareegi doonaayo dee garaadada markay soo baxayaan ee la shaaciyo dee iga warhaya. Marka caanashubku jirana insha Allah cimaamadaha iyo dee duruucda iyo malkhabadaha iyo ma garanaysaa googaradaha iyo wuxuunba dee saa laygu odayaasha macawisiya waxa lagu tuuraa koofiyado iyo cimaamado iyo bakoorad. Anigu intaa midna lama lihi. Intaydii baan idinku yidhi gabdhow, weliba gabdhow, intaydii baan idinka sugayaaye. Ha ixaasidine e ii share gareeyo oo iisoo baraboos gareeyo oo iisoo mashxarada, iisoo mashxarada. Waa idinkaa ubaxaad cas iisoo tuuray, anaa isu sacabinaye. Aniguna dee thank you baan isku dhahayaa, aniga lafteedaa isku odhanaya. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, jasaakum Allah khayr baan idin leeyahay. Habaryarahayga halkan garab fadhiyana, eedaday ii dhashayna, ilma adeeraday, adeeraday ii dhaleenna, xagga dambaan kaga daraya. Iyagane way u horreeyeen, wayna u dambaynayaane. Waad mahadsan yihiine. Maanta kursigii aan ka kacay 8 bilood ka hor maanta kula fadhiya, shaha kula cabay. Marka waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayr, habar idinkana Ilaahay guushiin. Cimaamadii iyagaa isaa.
Garaadadii horeysa annaga kuu dooran.
Soo ma aha, habaryar?
Waa tahay garaadadii gabdhaha Daarood Harti baa tahay, hoos uga degi maysa.
Haa. Soo maaha? Cimaamadii ugu horreeya beri isaar.
Horeysa annaga ku saaray.
Beri ma isaaraysaa?
Haddaan ku saaraya.
Ma imika dhan?
Imikadana.
Alla caawa seexan kari ma maqlaysaan dee?
Haddaan ku saaraya.
Iminkaa lay saaraya cimaamadii ugu horreysay. Ar degdeg uma fiicine, waxaa la yidhi degdeg haddaad degdegto risaaqadaa ku dhaafaysa. Iminka farta kumid baan islahaa finish, halkaa farta kumid baan islahaa. Cimaamadii baa la iisoo wadaa dee.
Garaadadii horeysa waa taa.
Waa taa gabadhaan habaryarka uu haya Harti baa i saartay. War ma aragtaan wax mashxaradaya ma leedihiin? Alla xaasidsana, wax mashxaradayaba male. Naa ululu male miyaa gabdha carab le? Way idinkaa dee, way idinkaa. Waa kaama dhece lagu saar, maxaa la dhihi jiraa horeere?
Kufuusho kaama degto.
Kufuusha kaama degto, kugu maalayna waa dhihi Lagu doorayo lagaama tuuro.
Lagu doorayo lagaama tuuro. Jeclaayo laguma naco.
Lagu jeclaayo laguma dhaco. Kugu maalayna waa la yidhahda.
Kugu maallo.
Dee ile odayaasha keliya kugu maalay lama dhehe.
Kugu soo maalayo, kugu sii maallo.
Kugu soo maalo, kugu sii maalay. Waan soo gudbinayaa, way idinka. Halkan ubaxyadaasaa laysoo tuuraya.
Waxaad joogtaa yani musul.
Waa idinkaa.
Joogtaa, maasha Allah kuu siyaasho.
Soo ma aragtaan? War way idinkaa. Maanta laga bilaabo edab baan yeelanayaaye.
Waxaa tahay.
Garaadadu aad uma hadlaane.
Awalba edab baa lahay.
Way idin salaamayaa dee. Way idinkaa arkaya, markhaati baad ka tihiin.
Lagu doorayo.
Ululululu, hodan baa ku xigta. Ulululululu, waa idinkaa hodanay.
Bannaan bixi baa haray bes.
Banaanbixii iyo caanihii iyo geedka hoostiisi baa hadhay.
Geedka hoostiisa baa haray. Taana maalin isu ballansanaya Ilaahay.
Haa. Wakaas.
Yoom min ayaam.
Kugu maalay baa halkana laysoo qoraya. Way idinkaa dee, way idinkaa. Cimaamadii laysaar hadhowba markhaati kamaanaan ahayn.
Allah ku barakeeyo.
Dadka idinkaa ugu nasiib badana, waa idinkaa calaamasaarka igugu horreeya daawadee. Dee aad baan idin salaamaya.
Soo tirisana waa mahadsan yihiin.
Aad baad u mahadsantihiin baa habaryarana idin tidhi jasaakum Allah khayr. Idinkuna waad mahadsantihiin daawadayaashayda, taageerayaashayda, share gareeyayaashayga, like saarayaalkayga. Maasha Allah, tabaarakallah. Halkanka waad ila bilowdeen, waadna ila dhammayseen. Dee waxaan idin leeyahay dhammaantiin intiina halkaa ku jirtay inta ka maqanba ee faankayga ah, waxaan idin leeyahay kii guur doonaya Allah ha u sahlo, Carruurta Allah idiin barakeeyo, akhriya adduunba liibaana, farxad adduun iyo farxad aakhira. Xitaa kuwa inacaba cayda ii soo qara, cafiya masaamax alla gobi waatii wax cafida. Waxaan idin leeyahay guulaysta, farxad adduun, farxad aakhiro, dhammaantiin oo dhan ayaan idin leeyahay. Love you all dhammaantiin intiina halkaa ku jirta oo page-kayga ku jirta. Ilaahay waxaan idinka baryayaa farxad adduun iyo mid aakhiro deg deg. Maalintaad Ilahay hor tagtaanna Jannatal Fardowsa Nebi Maxamed u raaca. Adduunka intaad ku nooshihiinna xadhi kasta Allah idiin furo, murugo adduun Allah idinma tuso. Waxaan idinku idhi Ilaahay waxaan idinka baryayaa calool wanaagsan oo walaalnimo idinku ducaynayaaye. Qof kastoo halkaa ku jira oo maqan ama jooga, waxaad jeceshiin Allah idin siiyo. Soomaalina wanaag Allah dhex dhigo. Dee nabadgelya. War leemaa lawadaa caawa faraxsanahay. Hayo yaa shibis ka dheh, war leemaa lawadaa uu yidhi wiilkii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan.